الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Barnaamijka Jimcaha maanta wuxuu ka imaanayaa magaalada Turku oo aan kula ciidayno kubannaan kun oo reer Turku ah. Dadka muslimiinta ee degan magaaladan kulligood, hadday 5000 yihiin, hadday 10,000 yihiin, hal meel horta ku wada tukadaan. Waxaa marka tan ciiddan ay uga duwan tahay ciidaha kaleeto, dadkii tiradii intay ka bateen ayaa hoolkan dadkii waxay ku kala tukanayaan saddex mar. Qaybtii saddexaad hadda lagu jiraa, hal saac qaaraa tukaday, 2 saac qaaraa tukanaya, 3 saacna qaaraa tukanaya, 4 saacna qaaraa tukanaya. Marka waxaa weeye waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in muslimiinta oo dhan magaalooyinkay degan yihiin hal meel ay ciidda ku wada tukadaan.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta, kadib 30 maalmood oo aan soo soonnayn, aan halkan kula ciidayo Soomaalida ku dhaqan magaalada Turku ee dalka Finland iyo sidoo kale muslimiinta ku nool magaaladan Turku guud ahaanteed. Sida hadda dhabarkayga dambe ka muuqato, halkan waxaa isugu soo baxay muslimiinta magaaladan qayb ka mid ah. Waxaa igu maqaala oo la ii sheegay Soomaaliya hal mar salaada la dukadaa, mar labaad ma jirto, laakiin meeshan in saddex qaybood loo kala dukado, hadduu qofka shaqo ku maqnaa, hadduu qofku soo daahay, marba ay qayb ku jirto. Marka sida hadda muuqatana waa fursad ama sawir ka turjumaya nambarka xooggan ee muslimiinta iyo Soomaalida ay ku leeyihiin magaaladan Turku.
Maxaa la sugaahe? Barnaamijkeena Jimcaha intaasoo nagu egyahay. Ciid wanaagsan.